Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaa maanta barnaamijkii broadcastiga marti igu ah Jamaal Nuur Xasan oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee deegaanada SSC Khaatumo. Jamaal, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Walaal, aad baad mahadsan tahay Kobciye, waa ku dhawahay warbaahinta Raxanreeb. Aad baan idinka mahad celinayaa martiqaadkan ay samayseen. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada dib.
Aad ba mahadsantahay Jamaal. Tahay barnaamijka Raxanreeb ee broadcastiga ah ee lagaga hadlo siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaa inta badan soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey dhallinyaro fara badan islamarkaana tahriib gelayay. Haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo Jamaalow, dhallinyaradu inay tahriibaan maxaa sababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan si toosa u gudagalo, dhalinyaradu inay tahriibaan asbaabo badan baa sababa, laakiin dhowr qodob, laba saddex qodob baynu si guud uga soo qaadanaynaa. Marka ugu horreysa, waxaa laisla waafaqsan yahay dhalinyaradu inay tahriibaan oo dalkii ay ka hayaamaan waxa ugu muhiim, ugu qodobka ugu weyn ee sababa waxa weeye dhaqaale xumo baahsan ama shaqa la'aan baahsan. Ninkii dhalinyarada ahay markuu ama gabadhiiba ha noqdo, qof kastoo dhalinyaro ah oo wax bartay ama doonayay inuu noloshiisa maaragtay dhaqaale iyo aqoon iyo waxyaabo badan uu gaadho, markii uu suuqii u banbaxo oo damco inuu shaqo raadsado, wuxuu waayayaa cid qaabisha, ama waxaa la odhanaya yaa ku yaqaana, qolamaa tahay, cidee tahay. Asbaabo fara badan oo noocaasa ayaa waxay sababayaan qofkii dhalinyarada ahaa inuu dalkii noco oo maaragtay uu waddamo kale aado. Waxaan odhan karnaa markaa qodobkaasi haddaynu si guud usoo duuduubno waa shaqo la'aan iyo tayada waxbarashada dalka oo hooseysa. Labada qodob baynu odhan karaynaa waa sababta ugu weyn ee dhalinyaradu dalka ay uga tahriibayaan.
Ognahay dhalinyarada inta badan ee hadda tahriibtay inay yihiin dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay, waxbartay, aqoon-yahanka ah inay u badan yihiin. Sidoo kale inay u badan yihiin dhalinyaradii ka dhashay dadka wax haysta. Mid kalena haddaan kuu dhigo, khaasatan Soomaaliya ajaanib badan baa jooga oo usoo shaqo taga, khaasatan markaynu si gaara uga hadlano caasimadan dowlad goboleedka Khaatumo Laascanood, ajaanib badan baa ka shaqeeya. Shaqada ay qabtaanna waa shaqooyinka ugu lacagta badan. Dhallinyarada Soomaaliya aada leedahay shaqo la'aan baahsan baa ka jirta, haddaynu laba u kala qaadno, shaqadan ajaanibku inoo soo doonanayo oo deegaanada ka shaqaynayaan miyaysan qaban karin dadka u dhashay Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed? Mise waxaad leedahay ood ku adkaysanaysaa waxaa jirta shaqo la'aan baahsan? Sida la wada qabo, guud ahaanba Soomaaliya shaqo la'aan way ka jirtaa, laakiin ilaa xadka hadda aan dee sababtay inay dad fara badan intaa la eg tahriibaan u malayn maayo. Marka bal adigoo taa ku noqonaya, hadda markaad si u eegto guud ahaanba Soomaaliya waxaa jooga ajaanib ay ka mid yihiin sida Etoobiyaan oo Oromadii ay ka mid tahay, sidoo kale waxaa jooga Suuriyaan, sidoo kale Bangaladesh baa jooga oo shaqooyin kala duwan qabta. Marka maxay kula noqonaysaa in markaa dhallinyaradiina ay wadanka ka tagaan, dad kalena ay ajaanibkiina ay Soomaaliya soo aadaan? Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan si toos u gudagalo, walaalow, dalkeena horta waxaa jirta waxa la dhaho xirfad xumi. Arrimaha imika aad ka hadlayso ee dadkaa inoo soo tahriibay, ee iyagu dalkeena usoo tahriibay, shaqo usoo raadsaday, waxay leeyihin wax la dhaho skill ama meharaad. Inagu xirfadaha aynu baranno, xirfadaha laba loo qaybiyaa, waa kuwa soft iyo kuwa hard. Xirfadaha berigii hore dadku ku shaqayn jireen dhismayaasha iyo waxyaabaha lamidka ah ee maaragtay kuuliga iyo xirfadaha gacanta laga qabto ee berigii hore lagu shaqayn jiray, waxaa bedelay xirfado kale oo casri ah oo qofku gacantiisa uu ku qaban karo, maaragtay la xidhiidha dhinaca digitalka iyo maaragtay IT-ga. Innaga markaa waxaa qodobkaas anigu waxaan kusoo ururinayaa nimankaa soo tahriibay ee dhulkeena usoo tahriibay ee shaqada soo doontay, waxyaabo aysan ka faanaynin, wax allaale waxay doonaan bay nimankaas qabanayaan. Shaqo ka faani maayaan, xirfad ka faani maayaan. Laakiin ninka dhalinyarada ah ee deegaanadan ku dhashay ama Soomaaliya jooga ma ogola inuu maanta waxa weeye gurigaa inuu dhiso ma ogola, kuuli inuu noqdo ma ogola, inuu decoration iyo maaragtay waxyaabaha iminka meeshan oo kale, xafiiskan oo kale, qof xirfadlaa baa idiin habeeyey. Waxaasoo dhan haddii qofka dhalinyarta ahi uu baran lahaa Oo waxa weeye qurxinta iyo xirfadaha gacanta uu baran lahaa, runtii shaqada dadkaas ay qabanayaan isagaa qaban kari lahaa, awoodna u lahaan lahaa, laakiin ma rabo, umana diyaarsana ninkii dhalinyarta ah. Taasaan odhan karayaa way sababaysaa in dhalinyartii ay tagaan, nimankaasina aynu soo dabamaraan oo shaqadii inagu aynu qaban lahayn ee xirfadaha ahayd ay qabtaan.
Waxaad tiri uma diyaarsada inay qabtaan. Maxay tahay sababtaabaad odhan kartaa sababtaysan ugu diyaarsanayn ama ay uga faanayaan? Sidoo kale waxaad sheegtay inay ka faanayaan. Maxay noqon kartaa maadaama shaqadu aysan faan iyo mataqaanaa aysan gelin?
Wallahi su-aashaasini waa su-aal waxa weeye meesha taala. Waxay uga faanayaan, wuxuu leeyahay anigu waxbaan bartay ama maaragtay anuu reer hebela oo waxa weeye xoogaa aqoonana maaragtay isbiday. Wuxuu ka xishoonaya suuqa in lagu arko isagoo guri dhisaya ama meel rijeynaya ama maaragtay meel decoration garaynaya. Taas uma diyaarsana, wuuna ka xishoonaya runtii qofki. Qofkiina dalkii gudihiisii iimaanba kuma qabo. Taasaan adigu kusoo ururinaya, qofkii uma diyaarsana, si kastaba sababta ha noqoto, uma diyaarsana, mana doonayo qofkii shaqooyinkii gudaha ahaa ee xirfadaha ku salaysnaa inuu u bareero oo qabto. Dhalinyartii ma ogola.
Marka intaynu odhan lahayn guud ahaanba Soomaaliya shaqo la'aan baahsan baa ka jirta, miyaysan habboonayn inaynu nidhaahno marka dhallinyaradii baan ogolayn shaqooyinkoodii inay ka faanayaan?
Xirfad la-i wax la dhaana way jirtaa. Eeg, waa kala laba.
Xirfadda sidee lagu heli karaa?
Xirfad waxaa lagu heli karaa asbaabo badan. Qofkii dhalinyarta ahaa ee wax bartay ee jaamacad ka soo baxay inuu xirfad suuq geynay, xirfad inuu yeesho, qalinmaal inuu noqdo. Tusaale ahaan oo kale, xirfadihii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sida videoga loo hagaajiyo, waxaa ka mid ah sida maaragtay wax loo cilad saaro, waxaa ka mid ah sida guri loo dhiso, waxaa ka mid ah sida qofku maaragtay uu u noqon karo de qof hal abuur leh oo maaragtay wax daabaca ama maaragtay anytime waxay noqon kartaa dhinacyo kala duwan bay noqon karaan xirfadihii. Marka waxaan odhan karnaa xirfadaha ugu muhiimsan ee hadda la baran karo ee wacyigan la jaan qaadaya ee dalkana maaragtay la jaan qaadaya in dhalinyaradu ay isku hawlaan inay bartaan, taasoo aan odhan karo waxay kaga maarmi karaan inay tahriibaan oo waddamo kale ay aadaan. Taasna intaasaan kusoo ururinaya.
Markaynu ka hadalno dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa tahriibka in la tahriibo ka hor istaagi karaa ama lagu joojin karaa baad odhan kartaa?
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxaa lagu joojin karaa dhinacyo kala duwan iyadoo laga eegayo qodobo fara badan. Saddex qodob baan anigu kusoo ururiyey qodobada lagaga hortegi karo. Kow, in dhalinyaradii la sameeyo hal abuur ganacsi, in dhalinyaradii ay samayso. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo maaragtay in dhalinyaradii ay shaqo helaan oo ganacsiyo yaryar iyo maalgelin dhalinyaradii, in qofkii dhalinyartaha waxa weeye la maalgeliyo aad bay maaragtay muhiim u tahay. Waana qodob muhiima runtii aan is odhan karo waa laga hortegi karaa tahriibka ama wuu yareyn karaa. Qodobka labaad oo aan isdhihi karayo isaguna waa maaragtay door buu ka qaadan karaa, in la sameeyo waxa la yidhahdo wacyigelin guud oo dhalinyartu waxa weeyaan loo sameeyo wacyigelin iyadoo laga eegayo maaragtay dhinacyo kala duwan. Cidda arrintaasi mas-uuliyaddaasina ay saaran tahayna waa dadyo kala duwan oo ugu horeyso maamulka. Tusaale ahaan deegaanadeena markaynu ka hadalno SSC Khaatumo ahaan, dowladda iyo systemka SSC Khaatumo ee halkan ka jira mas-uuliyad weyn baa saaran. Sidoo kale waxay mas-uuliyad saaran tahay waxa la yidhaahdo si guud bulshada, si gaar culimada, aqoon-yahanka, cid kasta oo maaragtay odayaasha bulshada. Waxaa la yidhi kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof kasta oo idin ka mid ahay waa mas-uul ama waxbaa loo diray oo uu raaci ka yahay oo uu ka shaqaynaya. Waxaa lagula xisaabtamay, waxaa maaragtay uu mas-uulka ka yahayna waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah. Ilaahay maalinta qiyaama lagula xisaabtamaya maamulkan halkan ka jira ama meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Dhalinyartaasi waxbay maaragtay u qaban karaan, siyaasaddii bay ka qaybgelin karaan, muxuu ahaayey ganacsiya maaragtay bangiyadoo kale in dhalinyartii lacag la deemiya loo samayn karaa. Yani cid kasta ay dowr bay ka qaadan kartaa tahriibka lagu yareynayo. Sidoo kale qodobka kale aan isdhihi karo waa lagaga hortegi karaa waxaa ka mid ah in la sameeyo waxa la yidhaahdo balshirar in dhalinyaradu ay sameeyaan, oo idinku ka Raxanreeb ahaan dhalinyartii inaad u qabataan doodo iyo bodcastiyo ay aaraa mawduucaas ay ku falanqeynayaan ay isku weydaarsadaan. Tusaale ahaan inaad marti qaadaan shan nin oo dhalinyaro ah iyo shan gabdhood oo maaragtay arrimahaas taxliiliya ama analyse gareeya oo focuska iyo diiradda saara. Marka taas ay soo badato oo maaragtay sidii xal loo gaari lahaa ay badato, waxaa meesha imanaysaa in maaragtay dhalinyartii ay ku baraarugaan Waxaan inuu khatar yahay oo aanu sharci ahaan aanu ku bannaanayn, maaragtay, tahriibku aslanba kuma bannaana, oo walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, waa tii ayada Qur-aanka ahayd, nafihiina halaag ha ku ridina oo halaag ha ku dooranina. Wixii kugu dhacaya maaragtay mashaakila dalkaaga adigoo jooga ha kugu dhicin, laakiin qar iska tuurnimo naftaada 50-50 ah ha gelinin. Qof kastoo dhallinyaraa waalidkaana ha ka nixinin. Si guud dhallinyaradana waxaan ula talinayaa inay waalidka marka hadda waxaa laga sheegayay maalmo dhaweyd inaan dhalinyaro ah oo deegaanada SSC Khaatumo ka tahriibay oo maaragtay ka mid ah dhalinyaradii xaggaa ku dhimatay, iyo hooyadii markii loo sheegay inay runtii ay aada maaragtay naxadintii muddo ka bacdi ay u dhimatay sababtaa daraaddeed. Marka waxaan dhihi karaynaa waa aafo weyn oo maaragtay waalidkiina haysata, dhalinyartiina haysata, si guud waddankiina u haysata.
Naxdintii wiilkeedoo tahriibay kadib bay u dhimatay maamadaas.
7 days ka bacdi bay saantay dhimatay, koomay gashay, dhibaatooyin baa la soo dirsay. Sababta ugu weyn waxa weeye, sababta ugu weyn maaragtay shilkaas waxa weeye, sababta ugu weyn ee ay maamadaas u dhimatayna waxaan dhihi karaynaa waa inankaa ka nixiyey ee dhimashadiisa ay ka naxday. Marka waa maaragtay waa aafo guud oo dhalinyartii haysata, waddankii hayna waddankiina haysata, si guud bulshada Soomaaliyeedna u haysata, oo u baahan arrimahaas in la taxliiliyo, oo aqoonyahanka iyo dadka haldoorka iyo culimada iyo bulshada iyo cid kastoo kaalin ka geysan kartaa ay tahay inay maaragtay kaalinteedii qaadato. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin maaragtay dhalinyarada sida qofkii idin yimaadaba aad u marti qaadaysaan ee maaragtay ka hadlaya wax guud oo dadka maaragtay u ah waxtar, inaad taxliilisaan oo qofkii idin yimaadaba aad marti qaadaan oo aad noqotaan waxa la yidhahdo platform ay dhalinyaradu ra'yiga ku gudbiyaan, oo maaragtay mar walba ka duulaya horumarka, tooshkana meel fog ku haya. Taina tiin idinkana waa idinka mahadcelinaya insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Aad ba mahadsan tahay, Jamaal. Soo aan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee aadna siisay iyo weliba sida quruxda badan aad u falanqaysay. Waan rajaynaynaa insha Allah doodo fara badan inaanu qabanno, waan rajaynaynaa dhowaan. Adigana waa kugu marti qaadi doonaa, sida aad sheegtayna isku dhaf baan ka dhigi doonaa. Barnaamijkeenuna intaasu ku egyahay. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaa sidoo kale marti igu ahaa barnaamijka Jamaal Nuur Xasan oo ah nin aqoon-yahan oo weliba dhallinyarada reer SSC ka mid ah. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, aniga iyo Jamaal oo isku duban waxaa idinkaga teganaa asalaamullahi calaykum.